Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu baroordiiqayay Allaha u naxariistee dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayay badda. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Luqmaan Maxamed Faarax.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxay kala qayb galeen boqolaal ka mid ah garabka dhalinyarada ee xisbigaasi baroor diiq loo sameynayay dhalintii dhowaan ku dhimatay masiibadii foosha xumeed ee ka dhacday inta udhexaysa Gariiga iyo weliba Masar. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tukaday dhalinyaradaasi salaada loo tukado dadka maqan ee loo yaqaano salaadu qaa'ibka. Markii salaada laga soo baxay waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay hafhayeenka dhalinyarada ee xisbigaasi Wadani Maxamed Sadiiq, oo ugu horreynba u tacsiidiyey eheladii, qaraabadii shacabka Somalilan ay ka baxeen dhalinyaradaasi, islamarkaasi sheegay siyaasad xumada ka taagan Somalilan ee lagu hago dhalinyarada.
Sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelada, qaraabada, qaranka iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan, dhallinyaradii ku geeriyooday marinbiyoodka u dhexeeya marinbiyoodka Masar 17-kii bishan. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa uu siiyo. Waxaanaanu laabqaboojin iyo tacsi la wadaagaynaa hooyooyinka ilmadu ka hibitiqaysay dhabannadooda afarta habeen iyo walaalada aan weli ilaawin walaaladooda badda ku halligmay. Waxaa kaleaan la wadaagaynaa tacsi tiiraanya leh dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan oo dareemay oy damaqday oo dareenkooga gilgishay tacsidan qaran. Waxaanaanu leenahay, haddaanu anagu nahay dhallinyaradii Waddani, waanu idinla murugooynaynaa walaalayaal. Waxaanaanu dareemaynaa xanuun badan, waxaana aynu ka tahriibteen waanu dareemaynaa inay tahay rajo xumo iyo mustaqbal sawiran oo wanaagsan oo lagu naaloodo iyo Somalilan oo loo nidaamiyey oo loo dejiyey inay dhallinyarada Somalilan ay la ayniyo asaag noqoto dhallinyarada adduunka. Mustaqbalkaa laga gaabiyey qolo waliba intay doontaha soo gaadhsiisee. Annagu xisbi ahaan iyo dhallinyaro ahaan waxaanu ka qorshaysan barnaamij siyaasadeed dhallinyarada rajo gelin doona.
Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumaddu inay ka dambayso tahriibta iyo shaqala'ida baahsan ee ka jirta dalka, islamarkaasi waxa uu sheegay haddii ay xisbigoodu talada ku guulaystaan inay isbeddel badan samayn doonaan oo xagga shaqo helidda dhalinyarada.
Iyo ummadda kale Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba ka tirsanaa ee ku dhintay badda Talyaaniga iyo Masar u dhexaysa, waajib bay nagu ahayd in salaatul jinaase lagu tukado. Tacsidii uu diray Maxamed Sadiiq mid lamid ah ayaanu hawada u marinaynaa, dhammaanna aanu gaadhsiinaynaa eheladii iyo asxaabtii iyo ummaddii ay ka baxeen iyo qarankaba guud ahaan. Murugada xanuunka badan ee taagan ee ina wada taabatay ee ina saamaysay dhammaanteenba waxaan leenahay samriya iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu ugu horreynba tacsii tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii iyo weliba shacabka Somalilan ee ay ka baxeen dhalinyartaasi. Waxaanu mid mid u tiriyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto jagada madaxweynimo ee qaranka Somalilan. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha.
Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani waxaan ugu ducaynayaa inay soo qabanqaabiyeen inaynu dhallinyaradii naga dhimatay aynu salaatul jinaasa halkan ugu tukanno. Waa xil saaran dhammaan muslimiinta oo haddii inay fuliso inta kale uu ka dhacayo. Dhallinyarada inaga dhimatay ee badda ku halaagantay, intii naga dhimatay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, iyo dhammaan dhallinyaradii kale ee ku halaagantay shirkaas ee Soomaaliyeed ama islaamkaba ahaa, Ilaahay ha wada naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii dhibka haysta waynu garanaynaa, murugada haysata waynu garanaynaa, ilmada ka daadata waynu garanaynaa. Dhammaanteen qarankani waa qaran murugaysan oo ka murugaysan in ubaxoodii intaasoo qof ay waayeen maanta oo ku qaali ahaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan inaanay tahriibin baan ugu baaqaynaa. Dagaalku wuxuu u baahan yahay adkaysi, dhibta jirta wuxuu u baahan yahay adkaysi. Marka insha Allahu isbeddel khayr qaba iman doona. Isbeddelka inay ka wada qayb qaadato dhallinyarada waa loo baahan yahay.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.